Bismillaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed. Asxaabay, soo dhawaada. Ramadaan kariim baa in leenahay meel kastoo aad joogtaan ummadda Soomaaliyeed. Bishan bisheeda Ilaahay barwaaqo iyo bashbasha inuu ku gaarsiiyo, dembiyadeennana Allaha dhaafo. Waa ini salaamaynaa annaga oo maaragtay muslimiin ah, jecel wanaagga. Waxaan rabnaa inaan wax yar ka hadallo, insha Allahu tacaalaa, arrinta weli ka socota Puntland iyo marxaladaha ay marayso. Waad la socotiin meesha qofta inii daadihinaysa barnaamijka, walaashii Nadiifo Qaran. Meesha waa jikadeeni wax walba hays. Marka waxaan leeyahay soo dhawaada. Wax yar waxaan ku furanaynaa heesta kalibkeena yaraa.
Qiimo laho xaqii ku qotama qofkii rabayo aan ku qadime Nadiifa Qarayo soo qabe, Nadiifa Qarayo soo qabe.
Qormada midnime qabyaalad lahayn qofkii rabayo aan ku qadime Nadiifa Qarayo soo qabe,
Nadiifa Qarayo soo qabe.
Soo dhawaada, isoo qabta oo soo raaca YouTube-ka. Maanta barnaamijku waa waraysi yar oo dhalinyarada u dhalatay reer Puntland ee la socota xaaladaha ee dibadaha iyagoo jooga dalka aan tegin, sida ay dalkooda uga warhayaan iyo talada ay gudbinayaan iyo waxyaabaha ay sida ay u arkaan arrimaha soo baxaya. Ilaa annagu inta badan dalka yaga ma naqaano, laakiin hadda waxaanu arkaynaa dalkii oo meelo qurux badan laga soo qabanayo, niman shisheeya oo godadka qodanaya, howlo badan oo soo baxaya. Maanta u dambaysa lacagtaas aad aragtaan ee meesha saaran ayaa lasoo qabta. Lacagta Hindiya laga isticmaalaa sida la sheegay, waadna aragtiin sawirkeeda iyo dadka ku sawiran. Waxaa kaloo la qabta mootooyin iyagu ay leeyihiin oo qaraxyada iyay u adeegsan jireen, meelaha laysla maraayo waa ka warhaysin. Waxaasoo dhan, arrimahaasoo dhan waxay keentay dhalinyaradii qurbaha joogtay ee wax ku baratay een weli dalkooda arkin, laakiin adduunka kaleeto la socday, waxna akhrinaya, waxna la socday, inay baraarujiso arrintaas. Marka waxay keentay dhalinyaradii inay aad iyo aad maaragtay isugu taxallujiyaan siday u baari lahaayeen ama uga hadli lahaayeen ama usoo bandhigi lahaayeen waxa qulubtooda ku jira, wixii talaa oo iyaga ka socdana ay ugu gudbin lahaayeen dowladooda iyo ciidankooda iyo shacabkooda ay ula wadaagi lahaayeen. Waxaa inoo jooga mid ka mid a aqoon-yahanada iyo dhalinyarada ka mida qurba joogta ee dibadda joogta ee waxbaratay ee maaragtay dalkooda baarista weyn ku haya. Barnaamijkanuna wuxuu noqon doonaa barnaamij taxane ah oo wiigii hal maalin aan ku daro oo kusoo gudbino si dhalinyarada aanu cod ugu noqono, maadaama anagu aanu leenahay dee meelo laga hadlo, iyaguna ay waxbarasho ku jiraan. Marka hadalka ma badinayo si fideogu u dheeraanin. Wiilka aqoon-yahanka inoogu jiraan kusoo dhaweynayaa. Hooyo, kusoo dhawow. Aad baan kaaga mahadcelinayaa dalkaaga iyo dadkaaga iyo sida ula socoto iyo sida aad isugu taxallujinayso arrimahan dhacaya maanta. Waad aragtaa lacagta la qabtay, mootooyinka, arrintu meeshay marayso, dalka dadka jooga iyo dadka usoo guuro ciyaal iyo maatooyin u keensaday. Bal ku soco wixii aad ka dhahayso iyo arrimahan waxa kugu kalifay inaad maaragtay baarto adigoo aan weli dalkaaga iyo dadkaaga arkin. Ku soco, soo dhawow.
Asalaamu calaykum baa ku bilaabayaa qof kastoo dhegeysan doona iyo adiga khabar yar. Meeshaan loo jeedo, lacagtan loo jeedo, ha India way tahay. Waana maxay ahayd Hindi iskagama ka imaanaysa badanaayo. Waxa ku imaanaya waa dad maxay ahayd Muslim kuu sheeganaya, badankoodna waxay u badan yihiin Bangladeshi. Waa saa aniga u garanayo, iyo Bakistaniyiin iyo kuwan. Marka Hindiyaba ku maxay ahayd ku focus gareena Hindiya iyo Bangladesh. Marka la yidhaahdo labadaasi wadan baa waxyaalo niiga sheegaya yaa wadamadaas oo dhan khataraha niiga imaan kara, siba Bangladesh anigoo farta kusii fiiqaya. Horta waa kow, waa inaa ogaatiin ummaddan 160 iyo dhowr milyan weeye tiradooda, ama 200 oo milyan bay gaareen. Labadaas boqol oo milyanna dhulkay ku nool yihiin gobolka Bari baa ka weyn oo ka risiq badan. Haddiina iinan ogeyn baan ii sheegaya, gobolka Bari baa ka risiq badan. Marka maxaa dhacay oo maxay tirada intaasi la eg seebay meeshaas ugu noolaadeen? Dhibaatooyinkeebaana adduunka kala kulmeen? Dhibaatooyinkeebaana futureka kusoo socda? Futureka waxaa kusoo socda waxay noqon doonaan wadanka wadamada ka mida kuwa badda ee laqda markay badda soo kacda biyaheeda. Marka waxaad ogaatiin 160-kaas milyan ilaa labadaas boqoloo milyan inay meel u yaacayaan. India way og tahay in ayada loo yaaci doono. Marka maxaa samaysay? Xuduudeeda silig bay ku xirtay.
Oo looma yaaci karo. Reer galbeedkii in hadda loo soo yaaco way diidan yihiin. Marka naagtii ka carartay meesha bay dhiilo la galeen inay dharka ka gadan doonaan ayaka, sida dadkaasi meeshaas asxan ugu naasnuujiyaana waxay u cunaan ku helaan. Waa garateen bay ila tahay. Marka dadka saasa markii gaajadii ay ka badato, wax kastana ay dhacaan, hadda waa qasab inaa ogaatiin in ciidan laga dhiganayo siday bariiskooda u helaan. Waa garateen bay ila tahay. Waddankii Ingiriiska la dhihi jiray baa adduunkao dhan guumaystay. Adduunka ma wuxuu ku guumaystay caddaankii waddankiisa joogay? Waa maya, Hindi buu ku guumaystay. Waa garateen. Marka dadkan waa dadkii adduunka mar kale lagu guumaysan lahaa gaajo daraaddeed. Marka intaasi laga sii baxo, baad waxa ogaanaysiin already mashruucyo inay waddanka ka jiraan oo la rabo 50-meeyo milyan oo dadkaasa in waddanka la keeno UN-ta, badanaana lagu barxiyo Digil oo Mirifle dhulkooda iyo dhulka beeraha. Annakana waana loo soo wadaa, waana dad la rabo in meeshan haddii la soo dejiyo lacagna maxay ahayd lagu soo daba dhunto, dad horkacayaal ahna lacag lagu siiyo. Haddii dad aad dirsatiin ama hoos hoos aa u fiirisiin, waxaad ogaan doontiin already dad ininka niga mid ah, khaasatan siba koonfurta, inay UN-ta iyo ummado kale u daba dhiliflaynayaan inay tobaneeyo milyan oo ummadaasa qaxooti ahaan waddanka lagu keeno, meelaha la rabo in la qabsadana lagu daadsho. Waa garateen bay ila tahay. Arrintan hoos u fiirsha, arrintaana waa arrinaa nii hubo. Ma su'aal baa habrir halkaas iga qabtaa mise meel
Maya, ku soco. 15-taada minid ma rabo inaan kaa dhex galo, waa barnaamijka kuu hormariyey, soo kuu gudub sida marka waxaan kaleeto oo socda ka hadal barnaamijka, maadaama uu taxane yahay oo aynu qaybo badan ka sameynayno.
Waxyaalaha La samayn kara waa maxay? Horta waxa koowaad, dadkan bilyan bay gaarayaan, 3 bilyan bay gaarayaan wadamadaas markaad isku fiirisid. Waana dad maxay ahayd familkii tiradii ka batay, qaraabadiina tirada ka badatay oo isku wada xiran. Wiil hadduu imaado, walaalkiisu u yeeraya, hooyadii iyo habartiiba meesha keenayaan, naagahoodii bay keensanayaan, ilmihiibay keensanayaan, ilma adeeradayaashii iyo qaraabadii oo dhan baa meesha la wada keensanaya. Markaasaad waxaa arkaysaa dadkii saddexda xaba kugu soo galay. Adiga waxaa sheegaysaa niman meesha imaaday oo naagahoodii iyo ilmahoodii keensaday, qaraabadii oo dhanna waddada kusoo jiraan, ma inay maqan yihiin baa u malaysa. Markaasaa waxaad arki doontaa qabiil dhan oo meesha soo wada fadhiistay. Bal waa kana, waa lagu soo fadhiistay meesha, bal kaala ka kici.
Marka waxaad leedahay dadkan soo gurmaday iyo dadkan godadka qodanaya maca ciyaalkoodii keenaya waa dad usii gogol xaaranaya meeshay future-ka ay degi lahaayeen, marka oo raadinaya meesha dayacan ama meesha ay isleeyihiin allailehe dadkooda way hurdaan si ay u sahmiyaan. Marka waxaaba leedahay waa dad sahana oo dal raadisa, saasaad leedahay?
Habar yar, waxa kale oo la rabaa inaa ogaatid, dadkan ayaka iskama socdaan. Dadkan waa mashruuc waa hore ummad kale ee samaysay oo wadamo kale lagu qabsaday baa fikradda ayaka madaxa loogu soo shubay oo loo soo horkacay. Ummad baa ka dambaysa, badanaa reer galbeed ay yihiin. Reer galbeedkiina dadkaadi bay u dhex marayaan. Khaasatan tusaale ahaan, dadka meeshan keensanayo diyaaradaha soo saaranaya waa kuwa ganacsato sheegata. Kuwaas ganacsatada sheegatana ilmihii Soomaalida ahayd bay wax u diidaan. Isla ganacsatadaasaa mashruuc kusoo qaadatay inay dadkan tartiib tartiib waddanka ay kusoo geliyaan. Markay tartiib tartiib waddanka kusoo geliyaan, ayakii shaqooyinka ay u xiraan, kuwii kale waddanka ku dhashayna koob shaaxa ay meesha ka cabi waayaan, way ka cararayaan. Adigoo qori lagugu ridin baa dhulkaada lala wareegaya. Waxaana la wareegaya waa ganacsato meesha gacan ku samayso, meesha lagu soo dhigtay, reer galbeed fikradii usoo dhiibay iyo maxay ahayd wacal reerka ka dhashay oo la garanayn inuu xalaal yahay. Sababtaa qof waxaas dadkiisa ku samaynaya waa wacle meesha la keensaday oo dadkiisa saas ku sameynaya. Marka xukuumadda loo baahan yahay dadkan intaynan baran oo bilyanadaas dad dhagaha loogu shubin, bal in kulligood waddanka laga wada xaaqo, shacabkaana ciidan haddii laga wada dhiga, dhaqan celin loo sameeyo, qof loo ogolaan inuu maxay ahayd meel iska fadhiisto oo shaxaatamo. Oo ciidan haddii laga wada dhiga, la yidhaahdo adiga waxaa ahaanaysaa ciidan, mushaharkii ciidanka waa qaadanaysaa, beerna waa falaysaa. Adiga waxaa ahaanaysaa ciidan, mushaharkii ciidanka waa qaadanaysaa, Wadooyinkana waa samaynaysaa, mushaar gooniyana xoogaana meesha waa ka qaadanaysaa. Dhaqan celin baa la rabaa saasa maama in la sameeyo oo shaqooyinkana laga faanin, sababtaa shaqooyinka ka faanaysid ajaanib baa waddanka lagu soo gurayaa oo qaadanaysa. Waa in shaqooyinkana laisku cayn, shaqooyinkana laga faanin. Qofkii qof shaqo ku cayana waa in la xiraa.
Okay, marka waxaad leedahay si looga maarmo hadda dal waxaa inoo muuqataa barnaamijkan waa gabagabo, qeybta labaad baynu samayn doonaa insha Allah mar kale. Maxay ahayd, waxaad leedahay marka dhibaatadan dalka hadda intaa la eg iyo meelaha quruxda badan ee aad aragtay dadku way ka carareen, maba joogaanba, mana ku noola meelahan dhexe iyo meelo kale iyo meel wadamo kale iyo meelo kale aadeen. Marka ma waxaad leedahay dhalinyarada iyo dowladdu waa inay dalka dhexdiisa si dadku u degaan, dhalinyaraduna ay u jeclaato, shaqo abuur looga sameeyo, wax askar laga dhigo iyo wax maaragtay dhalinyarada nafkooduna beerahoodii iyo webiyadoodii iyo kalluunkoodii iyo wax soo saarkoodii ay u jeestaan, si cadow kale oo meel kale ka yimi oo hunguri raadisii aanu uga faa'iidaysan, iyagana aanay uga cararin. Masaasaa ulajeedadaada soo koobaysa?
Aad iyo aad habarya. Qof kasta waa in laga dhigaa ciidan. Ciidanka markii laga dhigana mushaharkiisa yaroo ciidankana wuu qaadanayaa. Shaqada dowladda farta ugu fiiqdana waa inuu sameeyaa. Haddii weligood aanan saas sharciga ahaaneen, bal sanado kooban ilaa inta ummadan industrious laga dhigayo, dhaqan celinna loo sameynayo, sidii maxay ahayd u bartaan oo maskaxdooda uga shaqaysiiyaan. Sababtaa qofkiina ciidanna wuu yahay oo waddankii uu og yahay inuu difaacayo, laakiin highwayadii waddanka laga dhis lahaa ee mashruuciina asagii baa wax ka dhisayo, khibradiina wuu helayaa. Maxay ahayd ciidanna
Dalkiisina macnaha wuu ilaashanayaa oo maaragtay soo saarkiisi meel kale.
ha
Marka qof kaloo yimi hunguri fiiri hadda waa runta, dhalinyaradeenni iyo dadkeeni way ka carareen wadankaas dhan, meelaha dhan lagu dagaalamayo. Dad kaleetana lacag, dahab iyo kalluun iyo adduun bay ka guranayaan, guryo caalamiya ka dhiseen, waa aragtay oo waxa ma meelaha ku wada jira Telegramkan soo wada dhigna way buuxdaa. Marka dhalinyaradeenina way ka carartay. Marka waxaad leedahay haddii ay u soo iyagu ay dalkooda u shaqeeyaan, wax askar noqda iyo wax maarata ka shaqaystaba, cadowgu maba soo geli karo, sababta dadkiisu uu ka shaqaysanayo, meel laga soo galo male.
Ma soo geli karo. Injineeradii baa militariya, kuwii wadooyin, kuwii maxay ahayd sewer systemka ka shaqeynayay baa militariya.
Aad iyo aad,
Qof kasta waa in sharci la soo dejiyaa in laga dhigo military. Militarigaasna la yidhaahdaa shaqadaa waddanka ka qaban lahayd baro. Sababta cayr dadka waa la siiyaa, cayr bilaasha laguma siinayo macdantan iyo waxyaalahan marka la qodo habar iyo risiq la'aan annakana ma hayo. Laakiinse waa qasab in la yidhaahdo haddii hataa la dhahayo shaqooyinka hoos hoose dadkii ma rabaan, wax kasta 4.5 baa lagu soo maxay ahayd qaatay. Qabiilada waa inay iska soo xulaan qof kasta wuxuu samayn lahaa, waa in saas qasab looga dhigaa. Waa sharciga la soo saarayana ajaaniib oo dhan habar yar ayu nooc macalaa kuwan tabliiqa annaka uma baahnin. Alxamdulilah, 100% baa diin haysanaa. Fadlan kuwan tabliiqa hana laga macalaa tabliiq habar yar macan hana laga saaro, looma baahna.
aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad,
Ha waxaa ka hadli doonaa waqtiga dambe haddii hadda laga hadleen maxay ahayd ganacsatadii ka fakatay waddanka insha Allah,
aad iyo aad. Marka maasha ganacsatadana waxaanu ka hadli doonaa iyadana wiiga dambe. Barnaamijkan asxaabey waxaa la yidhaahdaa fikradda dhalinyarada, maxay dhalinyaradu aaminsan tahay?
insha Allah.
Marka waxa weeye waa ra'yiga dhalinyarada la yidhaahdaa. Waa barnaamij bilowday, waana barnaamij taxane ahaan doona oo wiig kasta hadday noo suurowdo aanu ka soo dayn doono 10 daqiiqo. Waxaan ugu talagalnay si loo dhegeysto inaanu barnaamijka gogoyno oo dhalinyaradu ay uga faa'iidayso, dadka kaleetana ay kobantigooda uga soo baxsadaan. Marka qaybtii ugu horreysa maanta baxaysa, qaybaha kalena la socda. Qaybtan maanta baxday fikradiina ku soo darsada. Qaybta ku xigta waxaan kaga hadli doonaa insha Allahu tacaala nimanka ganacsatada ah iyo doorka ay ku yeesheen in dhalinyaradu dalka ka cararto, cadowguna dalka yimaado. Topigu kaasuu noqon doonaa. Marka insha Allah nala socda barnaamijka, share gareeya, fikradiina ku soo dhiibta. Barnaamijkan waa barnaamij dhalinyarada u gaara, marka iyagaana fikradooda ka dhiibanaya. Waxaan la yidhaahdaa maxay dhalinyaradu ka qabaan fikrada oo ka qabaan dalkooda, sideese u badbaadin karaan iyagu, si ay fikradooda u soo gudbin karaan. Marka intaasaan ku soo koobaynaa maanta. Wiilkaasaa inta badan barnaamijka marti inoogu ahaan doona oo qaybaha kale. Qaybta ku xigtana waa qaybta aynii sheegnay, ganacsatada. Waxaanu soo qaadan doonaa dad badan, waxaanu soo qaadan doonaa arrimo badan oo hadda maaragtay dad badan ay soo geli doonaan baa jira. Dad kalena way joogaan iyaguna oo aan ahayn maaragtay dhalinyaro oo iyaguna barnaamijyada ka soo mid noqon doona, si aad marka fikradda u hesho, waxa ay ka hadlayaanna aad Wixii macnaayo ku jira ula baxdo, wixii qaladana aad noogu soo sheegto. Waxaan kaa codsanaynaa inaad barnaamijka like-tii share ka saarto. Meeshuu ka baxayo waa YouTube-kayga Nadiifo Qaran. Waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ka dhigato haddaan subscribe ahayn, gambaleelkana furato si aad u aragto markuu soo dhaco oo aan soo gallo uu kugu soo dhaco, fikradaadana aad nala wadaagto, siina share garayso, commentina aad soo qortaan. Commentiga iyo like-to barnaamijka waxay gaarsiinaysaa inuu xiiso yeesho, YouTube-kuna uu sii faafiyo oo dad kale u gudbiyo. Marka intaasaan ka codsanaynaa, intaasaan kusoo koobaynaa. Qaybta kalena la socda insha Allah next week Sunday xilligan oo kaleeto insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baan inii salaamaynaa. Waxaan leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Ramadaan kariim.